Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu dambeyn aqbalay inuu deegaanadiisa u furo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda, una oggolaado inay samayn karaan abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Go'aankan ayaa yimid kadib shirar madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Wararka ayaa sheegaya in Laftagareen culeys lagu saaray in deegaanada uu ka taliyo oo furo siyaasiyiinta mucaaradka ah si ay suuragal ugu noqoto doorasho ka dhacda deegaanadaasi, taasoo qayb ka ah qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa hadda loo fasaxay inay tagaan Baydhabo iyo magaalooyin kale ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa in ugu horeyn Baydhabo uu tago guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo la sheegay inuu musharax u yahay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa isna toddobaadka soo socda la filaya inuu tago magaalada Baydhabo. Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee la heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna furteen xisbiga Horumarka iyo Midnimada Qaranka MBU. Siyaasiyiintii mucaaradka ee la heshiiyey Xasan Sheekh ayaa culays ku saaray madaxweynaha haddii ay dhab ka tahay doorasho toos ah inuu siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee mucaaradka kala shaqeeyo sidii xaqooda dastuuriga u gudan lahaayeen. Maamulka Koonfur Galbeed ee hogaamiye Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ku shaqaynayay siyaasad adag oo siyaasiyiinta mucaaradka looga mamnuucay inay tagaan deegaanada maamulkaasi uu ka taliyo, taasoo hadda u muuqata in xal laga gaaray haddii aanu isbedelin Laftagareen. Hubanti la'aanta ka jirta doorashadii qof iyo codka ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo muddaxileedka dowladda oo sii dhammaanaya ayaa xaaladda ka dhigtay mid aan la saadaalin karin, waxayna dad badan ay rajo ay ka qabaan inuu madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambeyn tanaasuli doono.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.